Badan adaan ku siinayaa kelmadda unbaan kaaga jawaabaya. Dhulbahante xageed ku aragtay iyadoo la xasuuqayo? Dhulbahante sideed dahaamood oo reer Sheekh Isxaaq uu Garxajis ku jiro, sideed dahaamood iyo Gadabiirsi iyo Gurgure iyo Ciise iyo wax alla waxa jib jaab oo dhan intaynu isku soo habar wacnay, 8 bilood waynagii dhulkooda ku xasuuqaynay, madfaca u sidanay. Reerkaad ka dhalatay labadii bilood oo saddexdii bilood oo u dambeeyey bay odayaal ka midi yidhaahdeen, "Waar anagu dagaalkaa kuma jirno." Weliba raggii ugu badnaayee la qabtay Garxajis bay wada ahaayeen ee lagu qabtay imikadan xidhxidhan. Markaad leedahay Isaaq iska daa, anigu Isaaq inuu heshiis u ahaaye iminkana Samaroon ku yahay, ilaa culimadeennii baaba ka aamustayba oo waayo dulmiga halkay odhan lahaayeen, "War waxani waa khalad," Sheekh Mustafa ka aamusay, Sheekh Dirir baa ka aamusay, Sheekh Maxamed Aadan oo nin Sacad Muuse ka aamusay oo afarta dabaq tujiya Hargeysa oo Nuux Ismaaciila. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa ka maxay uga aamuseen? May xaqa ka hadlaan? Ileen member bay fadhiyaanoo axkumuu baynakum bilcadal taasay hayaan, isku xukuma cadaalad. Nin quri kamuu hadal. Haddaan idhi, "Waar dulmiga ka daaya, waad eedi doontaane," oo ay sidaydii u dhacday ood markhaati ka ahayd adigu, oo maanta xasuuqii Dhulbahantay uu jab ini qaadsiiyey, oo maanta Gadabiirsi, maanta Isaaq haddana dhulkoodii, ila dhulkoodii muu iibsanaye, dhulkoodii maanta uu ku dul iibinayo, ay qoryo qaateen, ay xeebta jiifaan iyagoo ba miidho sita iyo qoryo miidho sita oo dulmi lagu hayo, ay wada xidhxidhan yihiin. Adeer, haddaan idhi Isaaq reerka iyagoo waa laydin rogayaaye dulmigan joojiya, ma diintaan ka baxay? Maxaad u haysataan?
Ma dhamaysayn, adeer.
Haa, inaad waan ku siiyey.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad bay hayd. Dowladda Muuse Bixina waa dowlad. Sheekh Daaroodoola miyaad aragtay "Yaa ayuha aladiina aamanuu, Isaaq daaya"?
Haa, way jirtay berigii hore. Culimo badan
Anigu maan arag dee Sheekh Hawiyaa iyo Sheekh Daarooda dhegeysay lambee sheegi maaye. Xukuumaddii Soomaaliya ahayd oo amarka iyadaa lahayd. Xukuumadda ina Cabaashaa ku jiray oo u dhashay Laascaano. Kuwa Garxajisada sheegaysaana way ku jireen, kuwa Isaaqna way ku jireen. Xukuumaddana waxaa watay wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda. Annagoo haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, intaanu meel iskugu nimi Dhulbahante umaanaa shirin. Intaanu Dhulbahante u nirina habeen uumaad odhanin baa laga yaabaa. Iska dhaadhicintan faraha badan leh iyo madax dhukashadan faraha badan lana, anigu dadka niyo noocaasa ma yihi. Daaroodka uma niikiyo, ummadda uma niikiyo, Isaaqa xitaa uma niikiyo. Waxa laga yaabaa inaan aniga runta kuu sheegon kuraa haddaad gardartay war gardartay.
Meel baad igaga dhacaysaa iminkeeg anigu waan waad dhacaysaa iminka.
Maya, waxaan sheegayaa shaarkan Shaarkan buluuga 24-ka saacadood Isaaqana aad leedahay uun dadkii bay dulmiyeen. Maxaanu ku dulminay? Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay Samaroone. Ma waxaanu ku haysanaa dhulkooda? Ma waxaanu Dhulbaanta ku haysanaa dhulkooda? Ma waxaanu ku haysanaa ummadda dhulkooda? Xukuumad baa dee jirta e, xukuumaddaa wixii iska celinayo waa Dhulbaanta wuu iska celiyey, dee Samaroonina iska celiye. Annaga dhulkaygana cidima qaadan karto, Dhulbahanta dhulkiisana kibir kuma doonan karno, dhulkaygana kibir laguma doonan karo. Meelahay Habar Jecla leedahay lama qaadi karo, meel nin Isaaqi leeyahay lama qaadi karo. Dadku dee dhaqan buu kala leeyahay, waa Dir iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood baanu dee kala
Adiga waaye su-aalaan ku weydiiyo.
Dee dhegeysotaan ku dhameeye.
Adiga aan
Waxa weeye xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee aad ogeydee diyaaradaha lahayd ee aanu isdilaynay, nin Hawiye ma qaban karin, nin Daaroodina ma qaban karin, nin Samarooni ma qaban karin. Intuba waa kuwii la socday ee inamadooda wada askarta ahaayeen, eenu wada qaqabanay 91-kii, eenu nin walba sii daynay. 570 nin oo maxbuusba baan qabtay anigu. May fahanti?
Adigu mee ciidankaagii qaranka iminka waa kuwa lagaa haye.
Dhegeysa inaad ila ciidan ila dowladi way taa. Ruushkaa jaba, Maraykankaa jaba, Somaliland baa jabta, tii Maxamed Siyaad Barraa jabtay, Nigista Xayla Mayran baa la jabiyey. Dowlada way jabaan dee. Anigu midhkaan ku leeyahay meesha ka saar. Soomaali waanahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan tahay, ummadda Samaroonna sharaf bay iga mudan tahay, ummadda kalena sharaf bay iga mudan tahay. Aniga reerkayga reer Sheekh Isxaaqeed habeen walba halkan usoo fadhiisanayso ee Sheekh Dirir leh, ee Sheekh Baabulaahi leh, ee Sheekh Mustafa leh, ee Sheekh Qaab Ciidan leh, ee Sheekh haddii Alla badankeeda leeyahay cid walba leh, dee inaadeer ee hablaha leh, Ee in Daarood naga guursado, eenu Daarood ka guursano, ee Samaroon naga guursato, ee hablaha leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, dee nooga daa inaadan waxaanoo shaashad iyo waxaanoo istusnima iyo waxaanoo foosta gobolaa.
Waaye, aan kaa daba qaato.
Laakiin wixii dooda eeg, wixii dooda iyo wixii gardaraa iyo waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku gardaran tahay iyo in madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo dee ciidamadu inaad waa halkeeda. Waxay qalad ku hayso Dhulbahante kugu raaci maayo, waxay Samaroon ku haysana kugu raaci maayo, dulmi maayo oo odhan maayo haydin dulmiyo. Laakiinse inaad qabiilkayga iyo halkan ka soo jeedo iyo isirkayga iyo awowgay iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub inaad adigu aad igu dul caydo iyo rixankayga iyo dadkaygii, dee inaad ma ogolayo. Habeen walbana aad nin Daarooda iyo nin Hawiye ah iyo shanta Soomaaliyeed aad iska dhaadhicisa, de Ilaahay dee iska dhaadhici inta Daarood iyo iska dhaadhicinayso ummadda Soomaaliyeed.
Waaye dee iga deg.
Haddana sheeg.
Eeg, intaasaad hadlaysaa, waan ku adna iga deg. Horta Gadabiirsi waxaad tiri madaxweyne ku-xigeen baanu siinay. Waa dulmigii unbaad sii kordhinaysaayo.
Dalkaba way leeyihiin, iska dhaaf.
Ma inaan horta joog ii dhegeyso, dee intaasaan ku dhegeysanayay. Horta waa dulmigii unbaad kordhinaysaayo, adoo Garxajisa ayaa iyagoo kaa fara badan Gadabiirsi ayaad afar wasiir leedoo wada eeyo kuwa ugu wanaagsan aad qaadatay. Anigoo Habar Walina afar baan qaatay, Habar Jeclana afar bay qaadatay. Saddexdeenna habrood ayaa 12 habrood haysta, lixda kalena Arab iyabaa kala qaatay. 18 baad adoo Isaaqa tirsatay, iyagana saddex wasiiro kuwa ugu aysan oo kadeedan oo saajin iyo maajin iyo kuwa ugu qarmuuna ayay haystaan maanta. Horta waad ku gafaysaa qoomiyadaasi. United baynu hayno, saddexdii dhardhaar ee waddanka ugu weynaa Somaliland, qolana waa Khaatumo State oo wataa Soomaaliya ku biirtay, Awdal Statena wataa iminka inaga go'day, Ciisena wakaa inaga go'ay maanta oo shaqaba kuma lihin maanta. Dee Isaaq baa soo haray. Haddaba inaadan adiga riyaha qaawan baa idaha ku qoslaa layidhi. Anigu adiga kulama yaabo, waxaanan kula yaabeyn memberkaasaad soo fadhiisataa maalin walba aad fadhido Baabulaayo, mar walba adoo halkaa ka duryamaya waa lagu arkaa. Waxaad tidhaahdaa caddaankaanu wada loolnaa, madan madow xuseyn mayno. Garxajis baad ummadda sanka ka gelisaa, ka dhaadhicisaa oo maantoo dhan bahdayla haddaan u yeero, haddaan hebel u yeero, waad intaa waxa waad ku celcelisaa, meel kale uma baxdid. Bal waa yahay. Haddaba walaal, adigoo Garxajisa baa lagu dulmay, baa sii dulman tahay oo taa waaban ogahayba. Laakiin markaan kuu soo koobo, markaad nin weyn tahay, aniga adigu isku rida isku gadaa baynu nahay. Waxaana weeye waa inaad inuun wax ka tagtaa oo magac iyo baa laga tagaa iyo muunad baa laga tagaa. Adigu iminka dagaal waxaad kula jirtaa jufadaa yare anigu aan kasoo jeeday, Habarwal iyo Sacad Muuse. Ayaad goormaad kursigan ka qaadan, ayaad kursigaa u fadhidaa mar walba oo aad xisbigaa Kulmiye iyo Muuse u haysataa. Wallahi inaan xaba saddex midh kugu dhifan maalin walba adoo dhaaranaya waan ku arkaa, sida ina Koodbuur, sida maxay maxay. Inaadeerow, calankan buluugee diidan tahayna waa keeni, waa keeni. Sharciyada u yaala Isaaqu dhigteenna waxaa ka mid a cirku hadduu buluug yahay ha eegina. Waa dastuurkeenna waxaa ku qoran 41 farqadiisa shanaad, cirku hadduu buluug yahay inaan la eegin. Dharka buluuggii waddankeenna waa ka mamnuuc. Hawiye naca oo Daarood naca oo Digiya Midhifla naca oo 30-kaa sano waxaa laynoo dhigaya cadcad naca oo cid walba naca ayaynu. Weliba adeerkaa Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu siiriyeysan ee casharadaa dhigay isagu. Markaa walaal Baabulaayo, waan kaaga baxayaaye, Allaan kugu dhaariye, ninkaygaasi maalintan baraha bulshada soo galay een qolkaagaa imi ilaa hadda isbeddel maan yeelanoo laba kelmadood baan ka hadlaa. Waar Dhulbahantiyo Daarada suuqa ha laga daayo. Dee nimankani Maxamed Siyaad Barre maahay, bar horuu dhintee. Haddaad i maqli weydaanna waad eedi doontaa sidii adeerkay Gaariye. Waa lay maqli waaye, waa tii la eeday. Iminka waxaan leeyahay waar Samaroon xabadda ha laga daayo iyo dhibaatada iyo waxa lagu hayo xidhxidhitaanka oo dhulkooda yaan la iibin. Ninkayga sidaasee Soomaaliga ah ee buluuggiisa iyo calankiisa iyo alaabtiisaa isku wada, adigu laantaadan iska wado iyo Garxajiskan kursigan u raadiyo, dee inaadan nabadgeli. Anigu kaasaan haystaa.
Ma dhamaysay?
Ha.
Nin horta Soomaali baad sheegtay, horta Soomaaliga la sheegaya anaa isku haystaba.
Aabbahood inaan ahay baan isku haystaa. Ilbaxooda inaan amaan ka caasha tuuraye ninka Isaaq markaan kursiga ka riday waan qaaqtuuflaynayaa dee, laakiin dalkayga iyo dadkayga iyo calankayga iyo Somalilantaydaba waan jecelaha. Isaaq markay noqotona aniga reerkaygu ilama fool xuma, waanan kuu mahmaahayaaye. Nin baa wuxuu yidhi beri intuu ka yimi xaggaa niman ogaadeena la galay ayaa nin Isaaqab ahaayo Garxajisa. Dabeetana wuu ka guursadayoo reerkiibuu la dego, inanlayaal buu noqda. Inanlayaal markuu noqday ayuu maalintii dambe yidhi, "Waan guurayaa." Dabeetana wuxuu yidhi nin ogaadeyna baa la teliyo, wuxuu ku yidhi, "Waar waadigan xaggii Isaaqa u guuraye ee nimankii Garxajis qabanaye, inantuna labay kuu dhashay, labada carruurina way yaryar tahay. In adeerow, inantaasi adhiga iyo xoolaha kula ilaaliso, waa inantaydii, waa 13 jire, hadday qaangaadho nin kasta oo Soomaaliya sii buuri, ninuun ha iga siin. Hadduu caydh yahay sii buuri, hadduu xayraan yahay sii buuri, hadduu kale sii buuri, laakiin nin ha iga siin buuri. Ninku reerkoodu la fool xumaado ha iga siin buuri." Niman adoo kalu ahaa, ninku reerkoodu la fool xumaado inantayda ha siin buuri, laakiin shanta Soomaaliyeed sii buuri. Horta Soomaalidan aad ii sheegayso, anigu kii heesaa u geeyey baana, anigu kii isku hayey baanay oo nin Isaaqa baanay, anigu kii fanka lahaa baanay, anigu ninkii Xamar shiday baanay, anigu ninkii iyagoo muuskaba xagga dambe macal diirka ku cunay diirka iska saara baanay, anigu ninkii intoon baararkeeda iyo hudheeladeeda iyo maryahaba geeye, maraakiibta geeye, ninka Sacad Muuse geeye, ninka Habar Jecle geeye, ninka Garxajis geeye. Odayaroo adeero xayraana baa tegey oo Garxajis oo Ciidagalo oo Yoonisa. Markaasuu magaaladan sameeyeyba magaalo Siraad. Xalay baa u dhintaa laygu lahaa nin magaalo Siraad layidhaa. Dabeetana nin Cabdi Xaaji lse baa tegey, asuuri nimankaa maaragtay eelayda iyo balaayada iyo shantaas Soomaaliyeed ee isku timi. Haa, bal caawa waxaan kaga yeedhsiinayaa in Ciidagala gob, Isaaq gob, inta kale gun miisi noocaasa baan tumaya ina keena. Shan ninoo Isaaq qabay haayeen. Meeshii bay soo galeen. Wuxuu bixiyey lacag $7,000. Markaasay mabay aragba. Markaasuu yiri, meesha gebigeeda maarata, haa, shantayadaa nina Isaaq bay xidhantay kowdhaha. Waxaad samaynaysaan miisiga waxaa kaga dhigaysaan Ciidagale gob, Isaaq gob, Soomaalida kale gob. Dee filim bay wateen oo niman iska haasaawaya bay haayeen. War horta Soomaali waanahay, Ilaahay baana iga dhigay. Ummadda Soomaaliyeedna ma necbi, dhammaantoodna way sharaf iyo karaamay iiga mudan yihiin. Xidid iyo xigaalna Soomaalida waanu nahay, xad iyo xuduudna waa leenahay. War ma waxay inaad ma waxay xukuumaddaa Somaliland qarribtay ee ummadda cadaaladeeda sii oo Samaroon sii.
Ma wuxuu Isaaqu qarribay dhe? Ma wuxuu Isaaqu qarribay dhe?
May, waxay xukuumaddu qarribtay. Anigu Isaaq wax qarribay maan arkayni. Xukuumad eeg, Muuse Biixi unbaa Isaaqa, wasiiraduna waa Isaaq, Samaroonna way leeyihin, ina Cabaashina wuu ku jiraa, ina Koorana wuu ku jiraa, hadday Dhulbahanta diidayana haddayna diidaynba waa xukuumad baa laydhaa. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre Isaaq baa ku jiray, shanta Soomaaliyeed baa ku jiray. Inaad marka aanu midhkan kuu sheegayeen aan kugu haystaa, wax kale kuguma haysta. Waxaan ku leeyahay Soomaalidaada la soco.
Adigu shaarkan buluuggaa maxaad ku nacday?
Maya, Soomaalidaada la soco, shaarkaaga.
Shaarkan buluuggaa maxaad ku nacday adigu?
Adigo Soomaalidaada la soco.
Waa calankeenii.
Adeeg, nacasnimadu ma fiicna. Adduunyada waa laga dhimanayaa, waa laga tegayaa. Anigu Soomaali baana, Soomaalina waxaan ka ahay nin Isaaqa. Eeg, nin reer Waqooyi baana, reer Waqooyina waxaan ka ahay nin Isaaqa. Waxaan la dhashay sideedda reer Sheekh Isxaaq. Aan mag iyo muranba la bixiya, dood iyo deeqna la wadaaga. Waxa weeye ninka in reer ahaan Isaaq nacabi anigana ima jecla. Anigu se waxaan kuu sheegayaa markaan nin Isaaqa ahay, anigu inaanan Hawiye necbayn, Daaroodkan aad sheegaysana inaanan necbayn, ummaddan kalena inaanan necbayn. Anigu waxaan baadi doonaya hadday ii suurto gasho 60kii dowladdan idiin keenay isiiya baan daba socda. Anugu haddaan idiin soo waashay 60kii anaa u geeyey Soomaali. Adeerkeen buu ahaa, dhegeyso.
Hal su'aal aan ku
Adeerkeen buu ahaa, dhegeyso, nin Habara wala buu ahaa.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan
Dhegeyso, labadeennaba abtigeen buu ahaa. I dhegeyso, aan dhameeyo.
War hal su'aal aan weydiinaya. Isaaqa reerka la yidhaahdo iminka Hargeysa waxayna program 30-kaa sano aynu baranayno ah, haddaynu Isaaq nahay Soomaalidu way ina neceb tahay oo Hawiye waa ina necbiyo, Daarood waa ina necbiyo, dadku wayna necbiin. Adigu aan ku weydiiyo Baabulaayo, ma Isaaqaa Soomaalida neceb oo cunsuriya kowdhi aynu ka dhalannay, mise Soomaalida Isaaqa neceb?
Ilaahay wuxuu abuuray oo ninka Isaaq ka gobsaday maba jiraba. Cunsur male Isaaq. Isaaq waxay leeyihiin ay taagan yihiinuun oo ay taagan yihiin Soomaalida isku fahmi waayeen. Annaga dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdilay, reer Daaroodii laya ismaanaan dilin, reer layidhaha Samaroon ismaanaan dilin. Shanta Soomaaliyeed dowladdii ay ku jirtay ayaa nala dagaalantay.